Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu bilaabmay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Khadar Social.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dadka reer Hirshabelle la hadlayay ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in tashuush lagu furo maamulkiisa xilli dagaallo xoog leh ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaanaan u imid. Waxay ka kooban yihiin saddex arrimood. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydii dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xiro oo la ganacsado haddaad doonaysaan oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo ganacsiga haddaad rabtaanna adinka idinka go'daa. Waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin, annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray ayadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday. Reer Hiiraanow, haddaad noloshaas rabtaan ood Shabaab rabtaan ood xirnaashaha rabtaan oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan oo Jalalaqsi halkiisa ku duma aad rabtaan oo Buq loo gudbin aad rabtaan oo Ceel Cali laga warsado maxoosh lixdii biloodba qofkii ka yimaada laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay. Dan gaara annagu ma wadanno. Waxaan idin leeyahay fagaarana ha noogu qarinina, gaarna ha noogu qarinina. Laakiin marka aad maamulka soo qaabilaysaan amad noo imaanaysaan, talahayda ka soo go'do. Aniga waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Maalinkan meeshaan idinka tegey ilaa maanta intii ka dhexaysa abaabul ciidanaan ku jiray, abaabul amniyaan ku jiray. Ninkii ila socdow soo diyaar garow, ninkii kalowna nabad Allah ku yeelo. Waxaad ka warqabtaan waxaa bilaawmay xorayntii Hiiraan. Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buulo Burto tagno. Qofkay arrintaasu dhibiyow, adigaan isu kaa dhaafna, adiga ilaahaaday idhex daaltaas. Waxba ha nagu darsanin, waxba ha nagu darsanin, waana iska kaa celinaynaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.